Laba khayar baa maanta horteenna yaalla. Qarannimadeennii lasoo yabyabayey oo tan iyo inta muddada la soo waday oo Ilaahay ma keenay ku hor kufta nimankaas oo markaa aan waxba aysan hambaynin, iyo annagoo rag iyo dumar iyo saqiir iyo kabiir u wada jihaysanna. Dagaalkan waa dagaal xaq ah. Weliba haddii dagaalladu ay kala fadli badan yihiin, kuwa ugu qiimaha badan weeye, kan ugu qiimaha badan ba hadduusan ahayn. Waa dagaal qofkiisii galaa nolol iyo geeri labadaba ahlu janno uu ku yahay, siduu Nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa dagaal in la galo astaan ay u tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehel la tahay ood Ilaahay adigu ku xaq leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa mudnaan ku leedahay. Marka dagaalka noocaas ah oo diintu ay jidaysay, dagaaladii aynu geli jirnay ee foosha xumaa, ee qabyaaladda ahaa, oo gobolaysiga ahaa, oo is-eryashada ahaa, oo siyaasadda ahaa, dagaalkii looga kafaaro gudan lahaa weeye. Waa dagaal mar labaad fursad u ah jiilka maanta nool oo aanan nasiib u yeelanin inay soo gaaraan xorayntii waddankan gumaystaha laga kicinayay. Bale gumaystihii waagaa joogay kuwan baa ka xun oo ka maangaaban oo ka naxariis daran oo ka inkaar qaba. Waayo gumaystuhu intay soo baxaan suuqna ma qarxin jirin, masjid lagu cibaadaysanayana qof sii gelaya madaxa kama toogan jirin, ama qof ka soo baxay qadaad kama toogan jirin. Laakiin dad qorshahoodu uu yahay, yacni dadku markay rabaan inay wax qabtaan waxay soo bandhigaan qorshe howleedkooda. Qorshe howleedka Shabaab ay leeyihiin waxay tahay qofka Soomaaliga ee maanta nool ee waddada marahaya waa inuu dhintaa. Shabaab hadday soo toosaan ay isu yimaadaan ay meel ku sheekaystaan, waxay ku sheekaysanayaan oo keliya qof Soomaaliya oo maanta nool suu ku dhiman lahaa. Dadkaa laga sheekaynayana Soomaaliya kale maaha, waa intiina iyo inta laydinku daray, intii ehelkadiina ahayd weeye. Dagaalkaas marka waxaa loo baahan yahay naf iyo maal in la garab dhigo, la dul dhigo. Reer Kenya waxaan uga barannay Soomaaliya dadka ay ku taagantahay, ku dhaqan tahay inay safka hore kaga jireen. Maantana waxaa la marahayaa wixii ay safka hore ka geli jireen wax ka sii weyn oo ah waddankii oo la cayminayo, la badbaadinayo. Marka hiil badbaado baa laydinka doonayaa. Aan idiin bishaaraynoo dagaalku mudduu soo socday. Waxaa la isweydiin karaa maxaa qabsoomay. Gobollo waddanku uu ka tirsan oo ka mida jamhuuriyadda oo maxaa la yidhaha dadkeenna ay ku dhaqan yihiin oo ehelkeenna iyo gacalkeenna ay joogaan oo shalay lama galay ahaa baa maanta isu gudbay. Gobolka Hiiraan maanta waa xor. Meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe marka laga reebo saddex deegaan waa xor. Meesha la yidhahdo Galguduud marka laga reebo afar deegaan waa xor. Meesha la yidhahda Mudug Koonfureed marka laga reebo laba deegaan waa xor. Soo wax weyn maaha arrimahaas. Lambar marka lagu fiiriyo, waxaa laga kiciyey nimankaas 126 goobood oo ay haysteen oo maabeyna magaalo iyo xarun, 126. Waxaas marka kuma dhicin shaqo la'aan. Dad baa naftii huray, dad baa aakhire u aaday, dad baa u dhaawacmay, dad baa u xubno beelay, ayagana dhib waa soo gaaray. Dhulka laga kiciyey marka la isu geeyo waa dhul baaxaddiisu ay dhan tahay ilaa iyo 50,000 oo kilomitir oo iskuweer ah. Markii loo tiriyo waddooyinka la isku celceliyo oo la isku daba taxo, jidadkii kala xirnaa oo la isu furay, waxaa laga kiciyey 1420 kilomitir. 1420 kilomitir oo isku daba taxan intee bay leekaan lahayd? Deegaanadan marka idiin tirinayaa: Guriceel ilaa iyo Matabaan waa 45 kilomitir, maanta waa xor. Matabaan ilaa Beledweyne waa 75 kilomitir, waa xor. Beledweyne ilaa Buulo Barde waa 120 kilomitir, lama mari jirin, maanta waa xor. Beledweyne ilaa Maxaas waa 110 kilomitir, maanta waa xor. Maxaas ilaa Buulo Barde 90 kilomitir, maanta waa xor. Buulo Barde ilaa Jalalaqsi 55 kilomitir, maanta waa xor. Muqdisho ilaa Aadan Yabaal 235 kilomitir, maanta waa xor. Aadan Yabaal ilaa Dhuusamareeb 300 kilomitir, maanta waa xor. Muqdisho ilaa Ruunirgood 240 kilomitir. Hobyo ilaa Xarar Dheere 115 kilomitir. Wisil ilaa Camaara 35 kilomitir. Intaasba waa xor weeye. Dadaal iyo juhdi iyo dhiig dad Soomaaliyeed iyo madaxweynihii uu horkacahayo baa Ilaahay fadligiisa ka sokow heerka lagu gaaray. Waa in marka la yaqaanaa maxaa kaloo la qabtay. Waxaa la qabtay oo lagu guulaystay ilaa iyo 4000 iyo siyaado dhagarqabe in adduunka la dhaafiye.
4000 meeshay ku dhinteen dhaawacoodu intee buu la egyahay? Laba jibaar oo ka soo qaad. Waxaa intaa weheliye oo kale 630 baa iska soo dhiibay tan iyo hadda. 630 iyaga ah ayaa isa soo dhiibay. Inta dhiman maxay nooga baahan tahay? Intaas intii lagu qabtay in la mid ah ama juhdi laba jibaar ku ah haddii la rabo waqtiga in la soo gaabiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo keliya inta xun arkaa ciidanka meel yacni looga gacan sarreeyey ama ay ku ilduufeen ama ay ku qaldameen inuu focuska saaran yahay. Ciidanka waa la jebiyey, waa la magaciisiyeeye, war adigu yaad la jirtaa, war adigu yaad ka mid taha, guusheebaa guul ku ah. Hadday guusha Shabaab guul kuu tahay, dee ciidanka jabkiisa ka sheekee. Guusha qaranka Soomaaliyeed hadday guul kuu tahayna, xitaa markay guuldarra kugu timaado laguma dulnasto. Soo sidaa maa in la guuldarraysto oo ay jab uu dhaco maxay ku timaadaa? Khalad inuu dhacay. Khalad ma dhici jiray? Maya, nebigoo joogay dhacday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Isagii macaa la dhaawacay, ciidankiisina la laayay. Isagoo joogo oo hor socda ciidankiibaa ciidankii la eryaday oo la baacsaday. Waa dabeecadaha dagaalka. Maxayna saaran marka? Waxayna saaran inaynu guusheenna aynu ka naqaano guulaha cadowga, inaynu gefkeennana aynu awoodi karno inaynu saxanno. Shaqada annaga noo baahanoo qof walba laga sugayana inaan lagu dhowranin dad iyagu shaqadoodii waa hore gutay. Waxaa intaa weheliya dadka iyagu shaqada ka dhiganaya, dad shaqaynaya oo sii jeeda oo cadowga ay ishayaan inay dhabarka kaga budaan, ka wareemaan oo doc wareemaan, dadkaas inay xishoodaan baa la rabaa. Dadka ku wiirsada dadka gacalka ah diinta marka la joogo waxaa loo yaqaanaa dad cadow ah. Nebigu wuxuu Alle ka magangeli jiray shamaatat alacdaa, cadowgu inay kugu wiirsadaan oo Ilaahay kuma sama diiday, maxaan ku dhahaa ii sheeg, ay maxaan ku dhahaa ii sheeg kugu halqabsadaan. Waxaynu u baahannahay marka inuusan qofku noqonin qof cadowga carabkiisii leh ama qof cadowga fikirkiisii leh, waa hadduusan cadow ahayn, oo laga gudbo doqoniinada keenaysa kii adiga ku difaacayay oo kula jiray oo ku hortaagnaa oo doonayay inuu ku xoreeyo in lagu halqabsado oo beena laga sheego oo dacaayada laga fidiyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa fariinta ku saabsan dagaalkaasu inay meel marto oo lagu guulaysto waa ina wada saaran tahay. Inta meeshan joogtana waxay mas-uul ka yihiin inta ka maqan. Miidiyaha inta uu ka soo gaari doonana dalka aynu wada leenahay oo buqcada noo aho Ilaahay uuna wada siiyey waa Soomaaliya. Soomaaliya hadduu Shabaab u gacan galo, magacaynu sheeganayno waa tirtirmahaya. Saa darteed maxaan u baahannahay si aysan taasu u dhicin oo Soomaaliya mar labaad intay cagaheeda isugu taagta adduunka meeshay kaga jirtay ee u gasho, in maxaa la yidhahdaa kaalintaada aadan gabin. Haddaadan kaalin lahaynna dhibkaaga in laga badbaado. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, jazakum Allahu khayran.